Taakulo la gaadhsiiyey ciidanka qaranka ku sugan taliska degmada Oog oo ka kooban 155 tanag oo timira, 100 kartoon oo kalluuna iyo 60 kartoon oo timira ayaa waxaa taakuladani wakiil ka ahaa Marwe Aamine Jiilaal iyo Axmed Qani Cabdilaahi, iyagoo ku wareejiyey taliyaha taakulada taliska ciidanka Oog, taliya Cabdikariin.
Halkani waxa weeyaan taliska ciidamada Oog, qaybta taakulada. Halkaan iminka joogno waxaanu u nimi halkan aanu keenay taakulo aanu ka helnay nagu soo xawileen hablaha dalka Usteri, caasimadda Fiyaana, hablaha maxay ahayd Somaliland halkaa jooga. Wixii ay noo soo dhiibeenna waa kan. Waxaanu ku wareejinaynaa taliya Cabdikariin oo qaabilsan dhinaca taakulada, waxyaabaha maaragtay dee la keeno u qaabilsan, taliyaha u qaabilsan in lagu wareejiyaanu ku wareejinaynaa insha Allah. Idina isna waa hadli doonaa. Waxay ka kooban tahay timir iyo kalluun bay ka kooban tahay. Timirtu waa laba nooc. Tanaagtu waa 155 tanag weeye. Timirta maxay ahayday waa 155 tanag iyo 60 kartoon oo timirta kiilooyinka ah. Timirtu intaasay ka kooban tahay. Kalluunku waa 100 kartoon. Maxay ahayde, maasha Allah, waa taakulayn fiican. Hablaha waxaan uga mahad celinaynaa inay annagana na soo aamineen, annaguna aanu gudbinay, aanu dhiibnay ciddii ay noogu dhiibeen si wanaagsan insha Allah. Iyagana khayr Allaha siiyo meeshay ka soo saareen. Ilaahay maxay ahayday ha u barakeeyo ciidanka qarankana, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Annaguna waan gudbinay insha Allah.
Waxaanu halkan aan joognaa waxa weeyaan taliskii guudi Oog. Waxaanu ka nimi Burco, waxaanu sidnay taakulo ay soo dhiibeen hablo reer Somaliland ah oo degan magaalada Usteri, dalka Usteri, caasimadda Fiana. Waxay hablahaasi noo soo wakiisheen aniga iyo Aaminaa inaanu taakulada ku wareejino taliska guud. Taliskii guud baanu joognaa Oog. Waxaa noo jooga taliya Cabdikariin oo ah taliyaha guud ee taakulada taliska Oog. Insha Allah biidnillaahi kariim, Aaminina way noo joogtaa.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa taakulintaa aad keenteen ee timirta iyo kalluunka isugu jirta. Timirtaasoo laba nooc kala ah, 150 teneg, 155 teneg oo timir ah iyo 60 kartoon oo timirtii karatoonta ah. Aad iyo kalluunka oo dhan 100 kartoon. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa hablaha soo diray iyo Aamine iyo Axmed oo usoo wakiisheen inay ciidanka qaranka ku wareejiyaan alaabtaasi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hablihii soo bixiyena aad baan looga mahadnaqanaa. Halka ka soo saarina Ilaahay wax khayr leh ugu bedelo, ajar iyo xasanaadna Allaha ka siiyo. Ciidankoodii bay ku taageereen, ciidankoodii ku taageereen. Waana taakule aynu ku leenahay shacbigeena Shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan aynu ku leenahay weeye. Ilaahay baan idinka mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Axmed iyo Aamina oo wakiil ka ahaa hablahana aad baan idinka mahadnaqaya sidaad noo soo gaadhsiiseen.
Maxamed Siciid, telefishinka Horyaal,